Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal meel walba isin roogdaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaaday beela caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo iyagu heliyayeen xubno kale oo golaga wada taladowka qaranka kulan la weeladeen wakiilada beela caalamka oo ka wada hadleen dardargelyowga doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli uuse sheegay inay markaasi uuse ka gohonta ini sida inka dhaqsiyaha badan la hangebagabeeyo doorashada iyo owaana la turxaanbiyo iyo toosin laka sameeyo doono dhammaanba waligaldami. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo beela caalamka wali uusan ka mahad celiyey taageerada markaasi iyo la garab surinyiin, gaar ahaan dowlad dhisidda Soomaaliya oo ay garab weyn kasi hayaan, taasi uusan sheegay inis mahadgaara lankanaga beela caalamka. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi uusla kulmayay madaxa ka sareeya hay-adda WFP waana kala hadlay walanqobadowka dadka Soomaaliyeed ee saameynta ku yeelatay abaarta. Wasiirka shaqada iyo arrimo bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli uusa qaabilay wakiilka WFP ee Soomaaliya, waana wali wasiirka iyo wakiilkaba iyo kuwada hadleen arrimo dhowr oo la xiriirsaday walanka goboda lahay baahiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleydaha ee saameynta ku yeelatay abaarta. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliifa iyo xafiis iyo wali iska qaabilay wakiilka hay-adda WFP Soomaaliya Mudane Ilqaadir iyo waan markaasi ka wada hadleen sidii lan hoojiyi lahay iskaaladowka wasaaradda iyo lalata hay-adda WFP iyo sida markaasi lansii bileeri lahay wada shaqeynta lamada dhinac. Kulanka ayaa wali markaasi la kasaxayay heliis wada shaqeyn, gaar ahaan wada shaqeynta hay-adda WFP iyo xiriirka barnaamijka qaran ee taageerada dadka nugul, kaasi oo sanadkiiba markaasi heliis iyo la cusboonaysiyo. Waana waliba hoose ka hareegana sidii dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo kaga honaada lahay xaqiijiyowta mashaariicda dowladda iyo weeladaasa WFP iyo fuliyo iyo sidii markaasi laga dardargeli lahay. Wakiilka ayaa usuuna wali dhiniyay sheegay in suweyn markaasi handhawaayo heliiskaasi ee wasaaradda shaqada iyo la deertii hay-adda. Xaleyna magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta tiyaatarka qaranka, wali la gobday munaasabad bileeran oo markaasi iyo ka qeyb galeen dhammaanba mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir oo shahaadooyin lakaga doonsiya iyo bilado degmadii sanadkan ku guureysatay ciyaarogii degmooyinka ee gobolka Banaadir ka socday oo degmada Dharkeynley hayti. Munaasabadaasi oo ka qeyb galeen mas-uuliyiin shal duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan oo badanayeen markaasi gudoomiyaalka degmooyinka iyo kan gobolka iyo weli haayko markaasi bilado laka godoonsiyay dhammaanba ciyaartooydii markaasi ka qeyb galay tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka iyo dhammaanba gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qeyb galeen munaasabadaasi, waana wali meelasay martilanka haayay gudoomiyaha degmada Dharkenley oo sanadku markaasi ka guuleysadeen degmadiis koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo sanadku markaasi goboday magaalada Muqdisho, waan Dharkenleyna ka guuleysatay. Bilado la biya wali intii badan haayanaa ahaan markaasi sida ciyaaryahanka ka gool badanaay, ciyaaryahanka ka anshax faylahay iyo goolhayahan ka faylahay intii tartanka dareeri, dhammaanba waliba aruursadeena ciyaartooyda degmada Dharkenley markii la reeba bilado yaryar oo degmooyinka kale ka guuleysadeen. Maa akhbaaraadka banaanka warkaanan waliba ku mid ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo bilo Febraayo ee hadareerta wali kuwada inay uusa booqasho ka seedo doono dalka Sacuudiga. Idaacadda iyo telefishinka dowladda Turkiga ayaa wali baahiday Talaadadii geeka hayti ini madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uusa booqasho rasmi ee ka seedo doono dalka Sacuudiga markii la deera bila Febraayo ee sanadkan. Booqashada Erdogan ee Sacuudiga ayaa weli laka sheegay ini markaasi la xiriirta qorsho xukuumadda Ankara ee kafadahayta iniyo ka hagaajida xiriirka kala dhexeeya dhowr wadan oo gobolka Khaliijka Kiyaala. Booqashada Erdogan ayaa weli xaqiijiyay isla is-usa maalinnimadii Isniinta hayti, waana wali us sheegay inay us booqasho ka seedo doonaa boqortooyada dalkaasi Sacuudiga. Warkaysan ka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed waana siin dirisay anuu Ibrahim taninka.